Caqliga bini aadamkii wuxuu ka dhigan yahay waa laydhkan oo kale. Laydhkan halka loogu talagalay haddii lagu ifiyo, wuu ifiyaa. Haddaad qol is tidhaahdo ku ifi, wuu ku ifinaya. Laakiin ka warran ninka yidhaahdaa xagga sare inoo saaro, dunida laambadana ha ifiso. Laambadnimadii kama tegin iyo laydhkii iyo korontadiisii iyo powerkiisii, laakiin xuduud buu leeyahay. Xadkiisii meel aan ahayn baad rabtaa inaad ku ifiso. Alcaalam kullu ayaan electricity ku soo ifinaya haddaad tidhaahdo, waa waxaan waxba ka jirin. Laakiin haddaad tidhaahdo qolalka yararee midmadow baan ku ifsanaya, waa wax wax ka jiraan. Caqliga bini aadamku markaa xuduud buu leeyahay. Xuduuddiisa haddii lagu ifiyo, waxbaa ka jira, waxna wuu xallili karaa. Laakiin haddii xadkiisa la dhaafiyo oo wixii loogu talagalay inuu Alle xallilo subxaanahu wa tacaala aad tidhahdo cuquusha ku xallil, lama hagaajin karayo. Sidaa daraaddeed waxaynu leenahay asbaabta koowaad, السبب الأول للخلاف هو الجهل. السبب الأول, sababta koowaad ee midnimada hortaagan ummadda muslimka inay midowdo ama addunya kullahaaba dheh, sababta koowaad waxaynu leenahay waa jahli. Jahligaasina wuxuu ka yimi baynu leenahay can ilmarjiciya, halkii loo laabmayey khilaafka laga xalilaya baa jahli ku dhacay. Waa jahli murakaba, waa jahli aan jahli ka weyni jirin. Meeshii loo wada noqon lahaa marka laba garan waaye meelo kale loo noqdo, waa jahliga ugu weyn. Alumma alislaamiya haddii la rabo midnimadeedu inay soo noqoto, waa in marka ugu horraysa jahligaasi uu faydmaa, manhajka iyo usuushiisa ku saabsiisan waa inuu faydmaa, wa ilaa waxa ku dhacaysun kuwii Ilaahay lahaa: fanasuu xadan mima dukiruu bih faaqnaynaa baynahum alcadaawata waalbagda'a abadan ilaa yowmi alqiyaama. Kuwii yidhi inaa nasaara baa Ilaahay yidhi nasuu xadan mima dukiruu bih, marjica wixii looga dhigay bay qayb ka mida ka tageen. Dabeetana Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa. Cadownimo iyo bagdaa iyo oo dee ah waxyaabaha khilaafka ka ratibma ayaa Alla ku itixaamay subxaana wa tacaala. Waxaa Alle subxaana wa tacaala uu inoogu tilmaamaya Qur-aanka: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Usuushaasi waxaynu leenahay waa asal aan u baahnayn sharax badan ee u baahan ciddii rabta ee u sacyinaysa inay ummadda muslimka ahi dib u midowda, waa inuu u sacyiyaa siduu u caddayn lahaa manhajkay ku midoobi lahaayeen, waa inuu u sacyiyaa sidii ay u aqbali lahaayeen marjaca ay murankooda ku suulin karayaan, oo ah sidii loo faydi lahaa madmadowgaasi tiro badan leh, oo ah sidii noogu noqon lahaa kitaabka iyo sunnada. Waa kii xadiidkii walaalkayga iga horreeyey uu akhrinaya, Imaam Albukhaari uu warinayo, tilmaamayay nebigu calayhi salaatu wasalaam dunida markaa culammada laga dhammeeyo dadku inay yeelan doonaan ru'asaa ama ru'uusan juhaala inay samaysan doonaan. Culammada iyo ru'uusta juhaasha maxaa u dhexeeya? Labaduba caqlay leeyihin. Waxaana laga yaabaa ru'uuskan jaahilkii dakaagiisu ama intelligencekiisu mararka qaarkood inuu caalim ka sarreeyo, haddii intelligence lagu xisaabtamayo. De ninka caaqilkii ama odayga ama madaxda ahi IQ-giisa haddii la eegayo meeshu ay IQ tahay, waxaa laga yaabaa inuu caalimkaba ka IQ sarreeyo. Laakiin waxayn leenahay waxa u dhaxeeya faraqii wuxuu yahay midna marjac buu wataa, midina waxa weeyaan hawadiisa uma, yacni ma wato meeluu celinaya, jahli baa daboolay. Sidaa daraaddeed ma aha masaladu intelligence, ma aha dad wax aqoonaa jira. Waxa weeyaan waxa la laayahay meeshii waxa kan loo celin lahaa. Intelligencekeenno dhan haddaynu isu ururinana ma xallili karaan. Inaanay xallili karin maxaa u tusaalaha? Caalamka taariikh alfalsafa waxaa laga yaabaa in la hayo oy recorded iminka tahay 250 sano ka hor taarikh almilaadiya, 2500 sano ka hor, haddana inay 2000 oo kala marayso, almost 4500 in la hayo. 4500 wixii cuquul bini aadama fakeraysay fii baabi alfalsafa ka fakeraysay waxay isku waafaqsan yihiin miyaad aragtay? Qaacido kasta uu mididejiyo, waaxidka IQ badan unbaaba yimaado dhanka kale uu wada, xagga kalunbaa loo jeediya. Waa uun mutanaaqidaat. Xaggan marka mididejiyaba mid kalunbaa yimaado xagga, dabeetana midba midunbaa laga dabageeya. Philosopher hebel baa waxaa dhigayo, philosopher hebel baa ka daba yimi oo wuxuu yidhi caynkaa iyo caynkaa maaha, waa sidaasaan. Kana midunbaa ka daba yimaado, waa sidaasaan. Cuquusha basharku waa kaa. Waxay leenahay marka jahligu iyo dulmigu Waa waxyaabaha uu Qur-aanku ku tilmaamayaba inay yihiin aslu kulli shar. Waxamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuula baa layidhi. Alamaana markuu insaanku xambaaray, waxaa lagu tilmaamay sababaha u geystay inay ka mid ahayd aldulmu waaljahl. Jahligaas waxaynu leenahay oo ah marjacii loo noqonayey in la faydo oo uu caddaado marjaca loo noqonayo. Kow, ثاني الأمر, jaahilku adilada de si fiican uma fahmo, ama se dawaahirta caadiga ah hadduunu wax badan u fiirfiirsanin wax badan kuma qaato. Walidalik baa xataa foqorada ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min altacafuf. Qofka jaahilka ah inuu u malaynayo fuqaradii la yidhi waxa la siiya waa kaa muhaajiriintii dhowrsanayd caynkaasiya ee aan dadka dawarsanaya waxa kan ahayn, ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa, jaahilku inuu hani u malinayo. Had iyo goor jaahilka dee xukumkiisu waa qaldanyay uun. Qofku hadduu wax jaahil isagoo ka uu isku dayo, inta badan uun maqluubkuunbuu u ridaa, yacni si qaldan unbay uga dhacdaa. Waxaan leeyahay markaa waa waxa koowaad aynu u baahannay inaynu dib ugu noqonno. Qadiyadda labaad ee aan leenahay khilaafka madmuumka ah bay soo koobi kartaa oo asxaabi alcamal alislaami aw ulama alislaamiya cumuuman ayay isu keeni kartaa, waxa weeyaan bay leeyahay inaynu hawal bashar ka tagno, oo runtii tii hore aan wax badan ka sii fogeyn. Alhawa waa marad nafsi licadami alikhlaas, waa dadka xanuun ku dhaca uun ikhlaas la'aanta daraaddeed. Marka ikhlaaska la waayo, hawa nafsi unbay dadku raacaan. Isagana si kooban baynu u tilmaamaynaa. Waxaan leenahay dadka muslimiinta ahi acmaashoodoo dhan inay liwajhi Illaahi subxaana wa tacaala ula qastiyaan oo Ilaahay dartii wax u qabtaan baa muhima. Aan hore u sii wado, wakhtigaa igu yare. Sababta kale saddexaad ee caamka ee culammadu tilmaamaan waxaa ka mid ah atacasub. Atacasub, tacasubku waa xaqa inta dhankaaga un inaad aragto, laakiin inta kale in lagaa madoobeeyo un. Qofka kale waxa uu xaq wata iyo waxuun inuu madow kaa fuulo, adiga intaadunbaa kuu muuqata un, intaad wadataa inay xaqa tahay. Qaabkaasi caqliga u fekeraa waa min simaati ahli lkitaab, min khisaali ahli lkitaab bay ka mid tahay. Waayo Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: waidaa qiila lahum aaminuu bima anzala Allah qaluu nu'minu bima unzila calayna wayakfuruuna bima waraa'ah wa huwa alxaq musadiqan lima macahum. Ilaahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacala, haddii la yidhaha war waxaa la soo dejiyey rumeeya, waxay leeyihin annaga intiina lagu soo dejiyey baan rumaysannay, wixiise ka dambeeyey annagu rumayn mayno, dad kale inta lagu soo dejiyo rumayn mayno. Iyadoo baa Ilaahay leeyahay kaa kale ay ka gaaloobayaan uu yahay wahuwa alxaqu musadiqan lima macahum, waa xaq rumaynaya intan ay haystaan, laakiin ma oggola. Idan waa sifa min sifaati ahli alkitaab inaad mutacasib noqoto oo xaqa inta xaggaaga xigto inaad aragto, laakiin aad arki kari weydo saaxiibka ama walaalkaaga kale xaqa uu hayo ama inta dhinaciisa ah. Tacasubkuna inaad waxuun iskaga indhala'aato oo aad dhan isaga tacasubtaa waa wax foolxun, xataa walow bialqaab diiniyana xataa ha noqdee. Yacni saxaabada waxaynu naqaanaa, yani nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tarbiyeeyey acmaashii ay samaynayeen iyo waaqacaadkii dhacayay iyo dhibaatooyinkii soconayay dhexdooda tarbiyadu ku socotay. Sida daraaddeed ayaa waxaynu naqaanaa maalin in laba nin oo shaqaalo ahaayo biyo ghaswatu Bani lmustaliq inay laba nin isdileen oo shaqaalo ahaa. Dabeetana dhibtii meesha ka dhacday eray ay soo baxeen, yaa lalmuhaajiriin wa yaa lalansaar la leeyahy. Ismi almuhaajiriin iyo ismi alansaar waa laba magacoo maxbuuba, waa laba magacoo ka mida kuwii fiicfiicnaaya kitaabka ku soo aroray sunnada. Waa laba magaco aan odhan karno haddii alqaab lala baxayo waa alqaabta ugu macaan. Haddii uu dadku laqabuun ama magacuun ama ismuun uu la baxayo, waa ismada ugu macaan. Waayo waxaynu naqaanaa Qur'aanka magacyo lala baxo ku soo baa urura, dee waxa ugu horreeya muslim iyo mu'min iyo kuwa Ilaahay ku sheegay. Dadka marka la kala saarayana wuxuunbaa lagu kala sifeeyey faasiq iyo kaafir iyo Sifaadkaasay kale leeyihin, iyo mu'min iyo mukhlis iyo kuwa muhaajiriinta iyo ansaartu dadka sifaadkaa wata bay calaamad qaar ka mida u ahaayeen. Dadka mu'minka iyo sifaadka la halmaala wata ayay astaan u ahaayeen. Maca daalik weedhaasi markay soo baxday, yaa lalmuhaajiriin iyo yaa lalansaar, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu jawaabayey inay tahay abidacwa aljaahiliya waana bayna adhurikum, ama inay tahay yacni waxaan islaamnimada marnaba ku bannaanayn. Qofku inuu tacasubo ma aha wax fiican. Sida daraaddeed waxayn leenahay waa in mas'alada tan iyana la fayda. Waxayn leenahay marka mushkilaadka saddexda tan ka yimaada sidee loo xallili karayaa? Mushkilaadka arrimaha kan ka yimaada sidee loo xallili karaya? Waayo haddaan mushkiladdaa la xallilin waa mushkilad aad u dhib badan, waana dee dadka muslimiinta hadday sii kala tagaan waa waxa Alla Qur-aanka inta badan kaga digayo: walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Altanaasuc markii la sheegay, fatafshaluu baa la yidhi, alfaau litacqiibi watartiib, kaannamaa hadduu kani dhaco kana uu daba yaallo, uma baahna wax kale. Hadday ummadda muslimkii qaadato ariiqaasi, xasiiladu ama natiijadu iyana waa macruuf, waa halkan buu ku dhacaysaa. Waxaan leenahay waxa lagu xallili karaya dadka muslimiinta inay in badan mas'aladan ka fiirsadaan weeyaan. Waxaa lagu xallili karayaa in marka ugu horraysa masaladani masale yar maaha, waayo waxaan leenahay dhibta xataa cadowga dabadda ka yimaada, muslimku intuu manhajkiisa ku sugan yahay ee uu midaysan yahay weligeed gaalo kamay xoog badan ama may waxyeelin marka taariikhda dib loogu noqdo. Sida daraaddeed waxaan leenahay alta'huraat alkhaarijiya aw alta'hiir alkhaariji sababtiisu waa maxay? Waa altaqsiir addaakhili baa sabab u ah. Yacni waad gaashaan la'day, gaashaankani hadduu jiro warmaha cadowgu kollayba warankiisa waa sitaa, dhigina maayo, laakiin waranka cadowgani marna wuu ku mudi karaa, marna kuma mudi karo, xijaab baad ka haysaa. Mar wuu ku mudi karaayo dee marka aad kala lunsantihin wuu ku mudi karaa, marka se aad midaysantihiin idinkoo manhajkiin iyo wixiina wada kuma mudi karo. Saa daraaddeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam tarbiyaduu saxaabada siinaya ama Qur-aanka ku taallaba saxaabadii lahayd sidaan u jabna ana haada markay yidhahdeen qul huwa min cindi anfusikum baa la yidhi. Idan cinda alanfus in la taxliiliyaa u baahan, waa inaan in badan ka warramin. Gaalaa kan samaysay, Maraykan baa soo cararay, qolo kalaa ku tagtay. Gaalada Ilaahay baa sheegay inay isu tegi doonaan, weligoodna soo wadi doonaan. Uma baahna sheeg sheegis, Qur-aankay ku taallaa inaanay hadhaynin, inaad ama raacdo ama ay kaa takhallusaan un mooyaane. De iyagu waa kaa wasiiladoodana waa la yaqaanaa, ahdaaftoodana waa la yaqaanaa, ghaayaadkooda waa la yaqaanaa, waa wadayaana. Ilaahay baana sheegay inay wadayaan, laakiin iyagu waxa ay wadaan oo dhammi kuma ta'hiirin karaan. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya, kuma ta'hiirin karaan haddii adiga daakhilkaagu yahay mid muxasana, oo awalan taxsiinaadkaaga koowaad uu markaasi yahay alwaxda ama midnimo hadduu ku maxsuuntay. Waxaan leenahay marka waxaynu u baahannay kow inaynu xadidno manhajka iyo marjiciyada iyo meeshaynu noqonayno. Alxarakaat alislaamiya cumuuman, inkastoo laga yaabo fi tafaasiili almanhaj inuu khilaaf iska jiro, dadka badhna saxan yihiin, badhna akhtaa leeyihiin, laakiin cumuuman waa aqbalsan yihiin malaa alkitaab wasunna iyo salaf alumma waxay wadeen in loo noqdo. Waxaan leenahay qadaayaadka midnimadu aniga fi ra'yi se igu muuqato wax lagu xallila inta badan maaha oo keliya mu'tamaraat iyo ururo iyo isu imaatinno iyo kan, ee waa wax lagu xallila baynu leenahay marka ugu horraysa can ariiqi tarbiya, qofka la rabaynayo in la soo saari karo qof dad la noolaan kara oo wax la qaybsan kara oo muslim noqon kara oo toosnaan kara, qof hadday maamultay ka dambayn kara, hadday ra'yi tahay dhiiban kara, hadday xaq tahay caddayn kara, hadday waajibaad tahay gudan kara, Hadday la noolaanshiyatay la noolaan kara. Waa laga yaabaa mabaadi'da iyo qoraalka waraaqaha ku qoran inaynu isku waafaqno intaynu isu nimaadno, laakiin waxaynu u baahannahay qofkii waxa kan fulin lahaa, dadkii waxaanay ku dhex fuli lahaayeen, dadkii waxa kan qaadan kari lahaa. Saa daraaddeed aniga aragtidayda iguma muuqato xalku oo keliya inuu yahay niqaashka iyo wadahadalka iyo isu imaatinka oo keliya. Kow, wuxuu igu muuqdaa awalan inaan dib ugu noqonno manaahij tarbawiya lilxarakaat alislaamiya, in dib loogu noqdo, in la eego alfardi almuslimkaynu rabno inaynu soo saari karno iyo noocu noqonayo. Sida daraaddeed baa waxaan leeyahay qawaacid ka mida qawaacidda islaamiga haddaan marka hore qofka muslimkaa lagu tarsiikhin caqligiisa, haddaan lagu xoojin, aad bay u dhib badan tahay inay inoo hagaagto midnimadaynu doonayno. Haddaan qawaaciddaasi lagu toosinin qofka muslimkaa caqligiisa oo aanu si dhaba u qabsanin, aad bay u dhib badan tahay inuu tooso. Qawaaciddan maxaa ka mid ah? Alqaacida aluulaa baan leenahay, u baahan inaynu dad ku rabayno, dad ku soo saarro, waa alukhuwa fi illaah. Inu qofka muslimkii garto qofka kale muslimkee mu'minkii inuu walaalkii yahay. Ma aha qofka isku xarakada tihiin ama isku aragti ka tihiin masaa'ilka qaarkood ama caynkan ma aha. Waa laga yaabaa inaa wasaa'ilu taghyiir fi alcamal alislaami ina mukhtalaf ku kala tihiin. Waa laga yaabaa qadiyo sida loo qiimaynayo ina kala aragti ku kala noqotaan. Waa laga yaaba markaan leeyahay ka kala aragti ku kala noqotaan, macnihiidu maaha ina mid waliba saxan yahay, midkii inuu qaldan yahay u badan tahay, laakiin haddana macnaheedu maaha inaydan walaal ahayn. Waxbaynu ku kala qaybsannay ama aragtaynu isku haynaa ama aragtaynu ku kala ra'yinay, marnaba ma dumin karto qaacidada asalka ah ee ah alukhuwa alula, alukhuwa fi illaah. Waayo sifada qofka uu ah ee inuu iimaan leeyahay ah ayuu ku mudanaya xaqa kan inuu iimaan leeyay, sifadaabuu ku mudanaya. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi: innama almu'minuuna ikhwa. Waa aayad dhammaantiina wada taqaanin, qof kastoo muslimina uu akhriyo, laakiin inta u fiirsataa yar. Waxaan leenahay sifadaa inuu iimaan laga helay, iimaanka miyaad ka anfinaysa? Miyaad leedahay iimaan ma leh? Maya. Mar hadduu iimaan leeyahay dee waa inuu walaal noqdaa. Mar hadduu iimaan leeyahay oo lagu hubo inuu iimaan leeyahay, waa inuu walaal noqdaa muslima. Ummadda muslimka ahina bacda quwati alcaqiida, xooggeeda labaad waxa weeyaan quwat alukhuwa uma quwat asilaax. Ummadda muslimkaa xooggeeda saddexdan unbuu ku salaysan yahay. Awalan, caqiidada iyo iimaankoodu intuu kobocsan yahay, heerkuu gaadhsiisan yahay iyo intuu ka madhan yahay khusuucbalaadka iyo waxyaabaha khuraafaadka ah. Aaniyan, inta walaalnimadoodu ay adag tahay. Waayo hadday wada caqiide saafiya haysataan laakiin midba ka kala cunayo cidhibta hayo, wax naf lama tiidin, wax badan noqon maysaan. Laakiin markay caqiidadu toosto, walaalnimaduna toosto, ayaa quwatu silaaxaaguna wax mudi karaa, warankaaguna markaasuu macno samayn karaa. Saddexdaasi markay isbiirsadaan ayaa ummadda muslimkaa xooggeedu muuqan karaa, midnimadeedu muuqan karaa. Walaalnimadu waa shay abuurka qofka bini aadamkaa ka mida. Marka hore insaanku bitabcihi buu dee ijtimaaci yahay bay yidhahdaan, oo waad iska jeceshay inaad walaal hesho, oo waana min ajmali almacaani bay ka mid tahay marka samuhu joogo. Haddii aad ninka hadiyadaha is dhaafsataan oo kitaabada isu dirtaan oo cajaladaha isu dirtaan oo wax mashaakil aan iman, walaalnimada way macaantay. Laakiin markaa lama qiimeeyo. Walaalnimada waxaad qiimaysaa markaa isqabataan un halkaad istaagto. Waayo marka kan asbaabta taalloo dhan baa waxay kalifaysaa inay isku dhan u socotaan, wax dhexdiinoo khalali ma oolin. Laakiin walaalnimadaadu waxay ku jirtaa fii maxki tajriba cinda alikhtilaaf. Islaamku ka nadariyan wuu macaan yahay, caqli diidi karaana ma jiro, laakiin qofka bini aadamkiisuu ta'aqlum ula sameeyo, siduu ugu dhaqmi karo ee uu naftiisa ugu xakamayn karo ee uu sharka isaga faydi kara bay ku xidhantay. Saa daraaddeed walaalnimadaadu waxay qiimo leeday marka dhibtu timaaddo. Maalan walaalnimadu waxay qiimo leeday markaad adna gacantaada in yari soo gasho, walaalkaana u gaajoodo, maxaad yeeli? Waxay qiimo leedahay marka qofna dhiba haysato, midna aanay dhiba haysanin, maxaad yeeli? Waxay qiimo leedahay marka kala ra'yi noqotaanay wax isku qabataan, maxaad yeeli?
Walaalnimadu markaasay muuqataa. Sida daraaddeed qaacidada walaalnimada ahi haddii dadka lagu rabeeyo, maaha haddii la baro. Anugu kolay laba eray kala nooc baan u aqaanaa, malaa waa laga yaabaana macallinnimadaydu inay u kalifaysa, waayo shaqo ahaan macallin baan ka aqaanay. Tacliinta iyo tarbiyadu waa kala nooc. Qofku inuu cilmi yeesho, wax ogaado, iyo inuu qofku waxan ku barbaaro oo tarbiya u helo waa laba shay oo kala nooca. Inta badan macrifo dadku, weliba shabaab saxwa ee inta dambe wax akhristay, xoog wax u dhegaystay, macrifada wax badan laysma dheera, waa la wada dhegdhegaystay nusuusta iyo aayaadka Qur'aan iyo axaadiista. Laakiin waxaa kala gedisan sida la isugu rabeeyey, sheekhii wax ku baray siduu kuu rabeeyey. Inkastoo shuyuukhdu iminka ay cajladaba noqotay oo qofku halkuu ka takharujaaba waa cassettes, therefore misaajkiisi in badan si ay wax isaga bedelaan waa adagtay, macrifadiisu way kobcaysaa, waayo cassettekani in badan buu kordhinayaa macrifadaadii. Laakiin sheekh maaha, heli maysi tarbiyadii. Atarbiyana waa shay laazima oo qofka muslimkii uu baahnaa. Kitaabadaa la mid ah, kitaabada waxaa laga helaayana macrifa, laakiin tarbiyadu waxay u baahan tahay qof, waxay u baahan tahay sheekh, waxay u baahan tahay cid ku kobcisa oo ku train garaysa. Haddii qofku qaacidadan uu ku kobco, waxaa ka soo baxa dhaqan islaamiya. Dhaqanka islaamiga ka soo baxa waa maxay? Kow, waa dhaqan halkiisa ugu hoosaysaa ay tahay maxay? Salaamatu sadr. Halka ugu sarraysaana ay tahay aliithaar. Dadka mu'miniintiina inta ay dhex yaalliin. U fiirso, waa laba graph oo line-ka hoose ee 0 degreega wixii ka hooseeya oo markaasi dee minuska gelaya waxa weeyaan waa salaamati sadr. Qofka mu'minkii alxaqdu waalbuqdaa'u waalxasdu iyo wixii la nooca inuu ka caafimaad qabo. Qofka mu'minkii waxaas inuu ka caafimaad qabo. Halka ugu sarraysaana waa maxay? Waa inaad ogolaato dee naftaada inaad walaalkaa u hurto. Haddaad dee derajada sare gaadhi weydo, kollay dadku kobaca wuu kala dheereeya waanu kala gaabiyaaye, haddaad ta sare gaadhi weydo, macquul maaha inaad ta hoose ka dhacdid. Halka sare haddii dadka barh baa ku marmarsado, saxaabadii nebigaa tarbiyeeyey oo cidduu nebigu tarbiyeyey calayhi salaatu wasalaam way kollay ka gedisantahay sheekh kale cidduu tarbiyeeyey, waayo waa laba macallin oo kala nooca. Laakiin waxaan leenahay halka hoose waa inaad ka dhicin markaa adigu, oo ah inay laabtaadu nadiif noqoto. Sidaa daraaddeed baa laba aayadood oo Qur'aana mid Ilahayna wuxuu inoogu tilmaamaya: "Waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaaja mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa." Waa darajat aliithaar. Qolana waxaa laynoogu tilmaamaya: "Waladiina jaa'uu min bacdihim." Qoladaas waa raggii raggee tegey, laakiin adigu haddaad ragga dambe tahay, Ilaahay muxuu kuu tilmaamaya? Inaad ka hoosayn karin. "والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا." عدم الغل، عدم الحسد، سلامة الصدر. والذين جاءوا من بعدهم sifadoodu waa tan aan la ogolayn iyana inay ka hoos maraan. War haddaad xidigaha gaadhi kari weyday, haddaad cadceed noqon kari weyday, dee xidig noqo. Islaamku ma ogola inaad halkan ka hoos marto. Saa daraaddeed waxaan leenahay, haddii la rabo inaynu ummadda midayno, kow waa inaynu qaacidadan dad ku rabayna. ثانيا, qaacidadaasi ilaalinteedana dee waa ogtiin Qur'aan waxa soo arooray inaan la isxaqirin, inaan la iscaayin, inaan la ismaagin, inaan la isxamanin, inaan waxyaabaha akhlaaqiyaadka ku soo ururoo dhan male waxaad odhan kartaa waxay hoos iman karaan. Waa qaacidada lisiyaana, siyaana hadihi alqaacida ayaa la yidhi alxasdu waalbugdu waldannu waa waxaasoo dhan ka taga baa la yidhi. Waa markaa unbay dhici kartaa inuu qofku noqdo maxay? Kamathali ljasadi alwaaxid. Markaa unbay dhici kartaa inuu noqdo. War qaacidadan ilaalinteedu way ka darantahay waxyaabo badanoo u haysataan. Fii xisi lmuslim, qofka muslimka ah dareenkeenna qaabka laynoo rabeeyey markaynu eegno, waxyaabaha inoogu waaweyn waa maxay? Salaaddaa ka mid ah, soo maaha? Arkaanulislaamkaa ka mid ah. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidku Abi Daawud iyo Tirmidi iyo Imaamu Axmed ba warinayaan, Callaamat Alalbanina uu tasxiixinayo, wuxuu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: waar ma idin tusiya camal ka khayr badan? Alaa adullukum calaa afdal min darajati salaati wasiyaam? Camal soon iyo salaad, soon iyo salaad mansiladooda waa taqaanaa, muranno kaagama jiro. Sidaad soonka iyo salaadda u ilaalinaysa si leeg waa inaad u ilaalinaysaa qaacidadatan, wa ilaa umma jiri mayso. Ilaa waxaynu rabnaa ummad eh.
Maadaama aynu ummad rabno, alumma alislaamiya waa inay qawaacidday ummad ku noqon lahayd ilaalisaa. Qawaacid ilumma waxa ugu horraysa baynu leenahay maxay? Alukhuwa fi llah. Walidalik baa saxaabadu waxay idhahdeen, haa Ilaahay rasuulkiisiiyow. Qaala islaaxu daati albayn buu yidhi. Islaaxu daati albayn waa in la faydo waxyaabaha alukhuwa fillah dhibi kara. Waatuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayey fasaadu daat lbayn inay xaaliqatay. Weliba waxaan idin leeyahay buu yidhi diintay xiirtaa. Marka waa arrin khatara. Waxaan leeyahay marka haddii la rabo ummadda muslimka ah iyo midnimadeeda, meel fog ha ka doonine, magaalo yar iyo tuulo yar iyo xarako yar iyo in yaroo meel joogto oo walo muslimiba waa inay isku daydaa rawaabit alukhuwa siday u xoojin lahayd. Hadday taasi xoogowdo, ummadda midnimadeedii way xoogowda. Qaacidada labaad waa alcadlu fi lnaqd. Ummaddu wijhaatu nadar bay kala yeelan kartaa, masaa'il bay isku khilaafi kartaa. Si ummadda midnimadeeda loo helo waa inuu dhacaa alcadlu fi nnaqd. Markaad wax naqdinayso inaad cadaalad samayso. Waidaa qultum facdiluu walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdiluu icdaluu huwa aqrabu litaqwa. Waxaa la yidhi war cadaalad sameeya. Cadaalad samayntu waxay tilmaamaysaa markaasi qofka muslimka ahi inuu walaalkii hadduu khata ku naqdinayo inuu si macquula u naqdiyo, inuu hadafka uu ka leeyahay uu ahaado idhaar ilxaq. Ma aha inuu hadafkaagu ahaado alghalaba, inaad xoog badantay inay muuqato. Walidalik baa a'immatu salaf waxaa laga warin jiray inay yidhaahdaan, waxaan jeclaan jiray haddaan qof la munaadarado in Ilaahay carabkiisa xaqa ku muujiyo. Waayo hadafku wuxuu ahaa in xaqa la muujiyo, mu aha inaad ka xoog badato. Hadduu hadafkaagu noqdo inaad tusiso hebel inuu gafsan yahay, ama inaad muujiso inaad adigu ka cilmi badan tahay ama ka xoog badan tahay ama ka toosnaan badan tahay, wixii way lumayaan. Isagana waxaa laga yaabaa dee markaasi inuu is yidhaho war ninkaas ka dhici, ilaan wuxuu kuu arkaya inaad xaq muujinoo qudha isticlaa yar inuu ku jiro ama inaad adigu iska kor muujiso inay meesha ka arko. Isna markaasi waxaa laga yaabaa inuu isku dayo siduu kuu garbin lahaa. Laakiin asalku waa inuu noqdaa in si cadaaladi ku jirto naqdintu ay u dhacdo, inaad isku daydo inaad wax u fiirsatid. Wakhtigu aad buu u kooban yihi, anna waxaan isku dayayaa inaan soo koobo. Qaacidada saddexaad ee aan tilmaamayaa waxay tahay altacaawun cala albiri waltaqwa. Dadka muslimiinta inay isku dayaan inay iskaalmaystaan oo isku kaalmaystaan shaygu inuu wanaag yahay. Inta badan waxaad arki karaysaa dadku iminka xuduuda nafsigii inay ku jirto iskaalmaysigiisa. Maalan tusaale yaro basiita, waxaa laga yaabaa in shay wanaagoo la dhisayo uu min qibali xarakatik uu ka yimaado, mundafic baad u noqonaysaa, waad cararaysaa, meesha xoog baad uga ordaysaa. Laakiin walaalkaaga kale muslimka hadduu xaggiisa shaygu ka yimaado, waxaa laga yaaba bal ciddii wax siin karta ha siisa inaad tidhaahdo, oo yacni inaad noqonin qof u jajaban walaalkaagan kale muslimkaa inaad siiso ama inaad wax la qabato ama inaad u xoogganaato. Waxaan leenahay waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta ahi inay wanaagga isku kaalmaystaan, albinaa macan. Maadaama uu shaygu wanaag yahay uu ninkani wado, inaad isku daydo inaad isku kaalmaysataan. Kow, alqaacida araabica, waayo wakhtigaygii baaba malaa tobaneeyo daqiiqa ka hadhay. Waxaan leenahay in la kala saaro laba shay: altabaruc min almunkar laysa tabaru'an min almuslimiin. Munkarka inaad naqdido oo xaqa caddaysid macnihiisu ma aha inaad dadka muslimiinta ah fogaysid oo ka tegtid. Qofku baatil buu samayn karaa, wuu gafi karaa, mushkilad baa ku dhici kartaa, xarakadu way gafi kartaa, bulshadu way gafi kartaa. Bulshada iyo xarakada iyo qofkaba ha la naqdiyo, waxay ku qaldan yihiinna ha lagu naqdiyo, laakiin macnaheedu ma aha waa dabaday bannaanka, shaqo kuma lihi macnaheedu ma aha. Waxaa idinkaga filan tusaale keliya isna inaan idin siiyo xadiidkii Bukhaari nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayey, Khaalid ibnu Waliid Bani Judayma markii loo diray Maka, markii la furtay Bani Judayma, Khaalid bin Waliid uu qoladaasi qabtay, waa kuwii waxba aslamnaa garan waayey yidhi sabana sabana. Dabeetana Khaalid uma kaadinine waa seeftaa laga dhergiyey. Waa dad islaamay laakiin la laayey, si qaldanna loo laayo, gaf ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam khabarkii baa u yimi. Markaa waxa uu yimi khabar sheegaya inuu Khaalid ibnu Waliid Laayay bacd almuslimiin. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu baryay isagoo leh: "Allahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalidu. Allahuma inii abra'u ilayk", Ilaahayo waxaan beri kaaga ahay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, min Khaalid am min sunci Khaalid. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahu waxaan beri ka ahay Khaalid wuxuu sameeyey." Waayo waxay ahayd wax gafa waxa Khaalid sameeyey, laakiin Khaalid lagama tabaru'in. Qaa'id min quwaadi lmuslimiin buu ahaa, khata buu galay, gaf buu dilay, muslimiin buu laayay. Waa dembi weyn in muslim la dilay, inkastoo aanu isagu u kasaynin. Laakiin haddana maadaama ay intani ku filantay, yacni in faasiqa laga hijroodiyo, waxa kane qawaaciddooday leeyihin. Laakiin cumuuman waxaan tilmaamayaa qaacidada odhanaysa inaanu ahayn munkarka inaad radido macnaheedu aanay ahayn inaad ka fallaagowdo dadka muslimiinta ama camalka islaamiga o dhan ama dadka islaamiga o dhan inaad ka fallaagowdo, inaanay marnaba ahayn. Waxaa leeyahay kuwaasi waxay ka mid yihiin qawaacid aynu leenahay waxaynu u baahannay inaynu isku rabayno, qawaacid aynu u baahannay aynu isku rabayno. Kaasi waa kow, shayga koowaad ee aan u arkaya inay midnimada ummadda keenayso. Shayga labaad ee aan u arkaya wuxuu yahay alxiwaar, inay ummaddu aqbasho inay wada hadasho, weliba khaasatan asxaabi alcamal alislaami inay aqbalaan alxiwaar, inay aqbalaan, inuu aqbalo inuu ogaado walaalkii maa macahu min aladilla, inuu aqbalo inuu ogaado walaalkii hadduu xaq hayo inuu ka qaadi karo, ka qaadan karo, inuu ogaado walaalkii inuu si fiican ula niqaashi karo. Markaan leeyahay alxiwaar, xiwaarku iyo dadka inaad waa la hadasho oo xaqa ugu celceliso in badan wada hadashaan waa shay aada u fiican. In laga daalo maaha, waa sifa madmuuma ka daaliskeedu. Walidaalik ayay nimankii gaaleed maxay ku lahaayeen Nebi Nuux? "Yaa Nuuxu qad jaadaltanaa fa aktarta jidaalana," bay yidhaahdeen. Waad nala doodo, yani xaqa kula doodayay oo doodii baad nagu badisay, bay yidhahdeen. Laakiin qofka muslimka ahi inuu ka daalo maaha walaalkiisa kale muslimkaa siduu u qancin lahaa, sidii xiwaar loo wada samayn lahaa. Waxaan leenahay xiwaarku waa yani waxa uu ku salaysan yahay aslu shura, dadka muslimiinta inay wax isweydiiyaan. Wax isweydiintu ma aha weliba jaanibkaan aad u dareemaya inaanay wax isweydiinin, waxa weeyaan abnaa'i saxwa, gaar ahaan alxarakaat almukhtalifa, waxba isma weydiiyaan. Nin waliba meel intuu jeexday uun ayaad mooddaa inuu tiisa u haysto, qolada kale haddii lasoo hadal qaadana wuu naqdiyaa uun. Laakiin waxaan arkayaa fii nadari, wallahu aclam, inay qaldantay. Isku darsi iyo midnimo iyo waxa ka horreeya inuu furnaan karo albaabka inay dadkani wax wada niqaashi karaan, inay wada arki karaan masaa'ilkooda masiiriga, inay wax ka wada hadlaan. Waxaa laga yaabaa qadaaya khatiir ummadda u ah koox yar intay qolos la gashoon inay go'aansato, dabeetana ku fuliso, berrita inta kalena inay gubato wey. Asalku wuxuu ahaa waar ummaddu haddii la waayey alqiyaada alculya, haddii la waayey maalan, maxaan ku idhahdaaye, islaamku marjiciyuu lahaa oo khilaafay ahayd oo amiir muslima bu ahaa, laakiin haddii la waayey ahlulxalli waalcaqdi lama waayin, way kala firdheen. Calaa kulli xaal lama waayin mantiqa cala alaqal ta'hiirkeedu aad isugu dhadhow yahay, dadka loo nisbayn kara inay yihiin ahlulxalli waalcaqd, gaar ahaan bal dadka kale markaad ka timaaddo maa la waaye inay culammadeedu wax isweydiiso. Waxaan u arkayaa inay tahay taqsiir aad u weyn oo ka muuqda qiyaadaat alxaraka alislaamiya, ka muuqda culamaa'i alumma alislaamiya, ka muuqda qaabka loo tarbiyoobay, qaabka loo tarbiyo. Tarbiyadu waa shay aad u cajiib ah, in dadku wada hadlo oo wax isweydiiyo oo caynkan waa wax aad u cajiiba. Maalin dhoweyd ayaa axad ulikhwa Cali Cabdilaahi oo macallinka ah Norway ayaa wuxuu ii tilmaamayey oon wax ka weydweydiinayay bal ahdaafta tarbawiga ee waddankani uu ku dhaqmo iyo siday dadka u kobciyaan iyo wax loo baro. Markaasu wuxuu ii sheegaya elementary classeska, classka yar ee elementaryga ee ah, maxaa la yidhahdaa, safi thani aw thalith, ayaa wuxuu leeyahay buu yidhi wax la yidhahdaa moote, waxay leeyihiin shir. Hadda waa class yar oo elementary, waa duruusta la baray ka mid tahay. Classku shir buu leeyahay.
Wuxuu kaloo leeyahay chairman shirka, shir guddoomiyuu leeyahay. Waa asafi thani alibtidaa'i oo Norweji kalaasa ayaa wuxuu leeyahay moote, wuxuu kaloo leeyahay chairman. Waxaa kaloo jira teema, mawduuc laga hadlayo. Macallinku markaa shaqo kuma leh, waa inuu ka aamusnaada. Mawduucaasi waxaa wadaya yar yarkan meesha isugu yimi. Waa la hadlayaa, waa la wadayaa, waa la wadayaa. Chairmankaana hadalka u qaybinaya, waa la kala dambeeya, waa socdaa, qaabkaas u socdaa. Waa maxaa ka dambeeya? Ila waa la ogaya ilmahan carruuri ee kalaaska labaad ku jira inaan waxba ka soo saaraynin wadahadalkan iyo warwareeggan, inaan waxba ka soo baxayn. Waxaa ka dambeeya waxa weeyaan in dadkan lagu tarbiyeeyo, waxay yidhahdaan Samarbeit, in lagu tarbiyeeyo inuu aqbali karo, inuu qof kale wax la qaybsan karo, inuu la niqaashtami karo, inuu tahay falsafada wax loo xallilaba, negotiationku inuu yahay falsafat alxal, umuurta khilaafigaa lagu xallilo. Waar xoog wax iskuma marin karno, canaanna wax layskuma marin karo. Qoloba qolo hadday soo caydana waxba ma marin karto. Nin waliba xaggiisunbuu isna markiisunbuu helayaa microphone bannaan, waayo inaad ka kale naqdid ama waa inaad adna heshaa un dee meel microphone oo laga hadli karo. Saa daraaddeed cid ku soo ururtana waad helaysaa, cid ku dhegaysatana waad helaysaa, wax ku raacana waayi maysid, maadaama shaydaanba helay cid raacda. Mar hadduu shaydaanba helay cid raacda, adna wax ku raaca waayi maysid. Inaad la yaabto maaha, war waxanoo xaraka iyo waxanoo wadaad iyo waxanoo dadi waa maxay? Dee meel kasta nin unbaa ka hadlo, cid buu helaya. Basharku marka lala hadlo cid unbaa la helaya. Idan si khilaafkeenu uu yaraan karo, waxaan leenahay waa inuu furmaa baabka la yidhaha alxiwaar. Xiwaarkaasi waa inuu ka dhexeeya culamaa'i alumma, waa inuu ka dhexeeyaa qaadat alumma, waa inuu ka dhexeeyaa say isu godo tusi lahaayeen, say wax isugu tilmaami lahaayeen. War walow yaan ma aha qasab intaynu maanta isu nimaadna inaynu wax walba ku heshin. Waa laga yaabaa inaynu aragtiyo badani weli godoloolon yeesho, laakiin haddii daraasaadka la wado, imcaan lagu sameeyo, baadhitaanka la wado, waayo marjac baynu isku waafaqsannay. Haddii waxuun la wado, war balgaalada u fiirso. Maalan iminka Yurub midnimadeeda imise shir baa ka dhacay, imise baxti iyo daraasaa la wadaa, waxay ilaa hadda isku waafaqsan yihiin miyaa haysaan? Maalin boqola carqaladaysa, waa hubaaltaas. Maalina Faransiiska isku taaga, maalina Jarmalka, maalin boqolo ayaa carqaladaysa. Laakiin kullu daalik may quusanin. Haddana weli mu'tamarkii waa maftuux, weli daraasadiisii waa maftuux, weli wadahadalkiisii waa bannaan yahay. Maalinba in qodob la xallili kara ama hore loo qaadi karaa la isku dayaa. Innaga waxaad mooddaa waxaynu inay cala alxamaasa ku salaysayn iyo cadho. War waa laga yaabaa inuu xaqu adiga ma caagayay, laakiin haddaad ii caddayn kari weydo, dee maxaynu isku raacnaa? Hadduu iga madoobaado, adna aad ii caddayn kari weydo ama aad isku dayi kari weydo inaad iga dhaadhiciso, waxay ahayd inaad isku daydo. 5 daqiiqo baan haystaa, waan rajaynayaa. Wamaa bada'tu wala intahayt, laakiin wuxuun baan leeyahay, waayo waa mushkilad dadku dareemaya. Waxaan garanaya un asiladiinu inaad soo wada celin doontaan. Sheekhii horena waa wada weydiinaysa, kuwa dambena waa weydiin doontaan, anna waa soo wadi doontaan. Maxaa ummadda u heshiin weyday? Maxaa wadaadada u heshiin weyday? Maxaa kan loo? Waayo waa su'aal meel kasta taalla, laakiin waxay ka macnayd mala mu'tamar dhan inaynu u qaadano. War bal waxaan si aynu wax uga, waxaan ku soo koobayaa uun erayga ah alxiwaar inuu qaato jaaniska uu u baahan yahay. Xiwaarka markaynu markaan idhaahna ha la qaato, wuxuu isna u baahan yahay inaynu fasirro, oo ah taxriiru nisaac. Waxaynu isku haynaa inaynu marka hore caddayno, inaynu ku talagalno ra'yigaaga inaad qasab kaga dhigin, oo nusuusta fahamkeedu inuu u baahan yahay in laysla dhirandhiriyo, laysla ego. Waayo mujtahidna mujtahid kale ma qasbi karo, dee muqalladna daaba, muqalladna muxuu ku qasbi haddee mujtahidku baanu mujtahid qasbi karaynin? Laba muqalladin hadday laba mujtahidna inay qasbi kari mayno, oo malaa dee dadku darajadaasi is wada gaadhsiiyey. Kuwa hoose haddaad inaga dhigtana markaa iyana waa adagta. Calaa kulli xaal waxay u baahantay inaynu aqbali karno inaynu isqancin karno, inaynu aqbali karno inaynu in badan wada hadli karno. Intaa waxaa la socda adab alxiwaarna inuu isna meesha yaallo, oo qaabkaynu wada hadlayno iyo erayadaynu ku wada hadlayno iyo saynu wax isaga wada dhaadhicinayno. Kelima waaxida, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo fadhiya ayay qolo oo Caaisha la joogtay, qolo Yuhuudi u timi. Xadiidkii saxiixa wada garanaysaa. Dabeetana "Assalaamu calaykum" bay ku yidhaaheen, geerii korkaaga ahaato ama erayadii xuxumay ay odhan jireen ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhaaheen. Caaisho la fadhidaa maqashay, dabeetana way cadhootay. "Calaykum assaamu wallacna" bay ku tidhi, idinka bay tidhi geerida iyo nacdashuba korkiinna ha ahaato. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay riwaayaadka xadiidku ee saxiixa soo arooray, Qaarkood waxay tilmaamayaan inuu nebigu u tilmaamay muslimku ma aha faaxish iyo mutafaxish toona. Qaarkood waxay yani riwaayaadkaasoo dhan markaynu isku wada darno waxay tilmaamayaan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam nahiyeynaya Caaisha intan ay sheegaysay oo uu ku yidhi anaaba u jawaabo wa calaykum baan ku idhi. Waxaynu uga jeednaa haddii yuhuud loogu dari waayey waa calaykum asalaam walacna, haddii loo raacin waayey in qofka muslimkaa erayo ad adag loo raaciyo, haddii Fircoon la yidhi qowl layina ku dhaha, waxaan uga jeedaa un adab alxiwaar alfaadiisa iyo wixiisoo dhan waynu dhahaataa. Waxaan xasuustaa nin la odhan jiray Dale Carnegie ayaa buug buu leeyahay la yidhaahdo Kayfa Taksib Alasdiqaa. Markaasaa wuxuu yidhi waxaan ku siinayaa buu yidhi haddii aad rabto buu yidhi dadku inay kaa yaacaan oo weligaa marka aad meesha ka dhaqaaqdo un lagu caayo buu yidhi oo lagu maago, fahaakil wasfa buu yidhi, anaa ku siinayaa sifadii aad sidan ku noqon kari lahayd. Laa tucطi axadan fursa buu yidhi lilxadiid, qofna ha u ogolaan horta inuu hadla buu yidhi. Takalam bigayri inqiطaacin can nafsik, waida khatarat laka fikra baynama gayruka yataxadath falaa tantadir xataa yutima xadiiثah, inahu laysa dakiyan milak walaa ariiba, falimaada tudayic waqtaka fi listimaaci ila xadiiثihi sakhiif. Waa qaacida buu leeyahay ah haddaad rabto inaad dadka ku kala yaacdaanun hadihi Alqaacida qaada buu yidhi, waa wasfa ah qofkii raba inuu dadka kala diro. Waxay leenahay marka xiwaarku aadaabtiisa iyo qawaaciddiisa iyo wixiisoo dhan inaynu ilaalinaaba aada u muhiima. Akhiiran, qadiyad kaloo aan ku gebagabaynaya waxay tahay dacfi lumma wa ikhtilaafiha. Waxyaabaha ka midana waxaa ka mid ah qiyaadat alumma iyo nudumka idaariga ay dhigtaan aynu aad inooga madow. Fiqigii waxoogaa baa inooga bidhaamay, qur-aankii iyo xadiidkii waxoogaa baa inooga bidhaamay, laakiin caalamulislaami ka cumuuman oo ay la wadaagaan dee abnaadiisii ka dhex timi abnaa'i saxwina, waxaad mooddaa qadaaya alidaara watandiim in madmadow aad u tiro badani ka saaran yihin, aad u tiro badan. Waa ana alamiir wa anta alamiirkii weeyaan, faman yasuuq alximaarkii unbay taagantahay. Aad bay u tiro badantay. Kullu taa'ifa halkeeda ay go'aamadeeda ka gaadhaa, waxeeda ka fulisaa, dabeetana wadda. Qolada ugu fiicani waa qolada markaasi uun qaraaraad u dirta alhay alculya ama ciddii maamulaysa ama u sheegta uun liliclaam inay ogaadaan in waxaanay jiraan. Waxaan leenahay qadiyaddaas iyana waa qadiya aad u khatar ah. Waxyaabaha keenay muramada tirada badan le waxaa ka mid ah qadiyat almustalaxaat oo aan la taxdiidin, taxdiid almustalaxaat oo ah masaa'ilka waxyaabaha munaasacaadka sida loo goynayo runtii ka mid ah. Ikhwatii fi alcaqiida, erayadayda markaan soo koobo waxay ku kooban yihiin inaynu manhajka midayno u noqonno, waa kow. Qawaacidda tarbawiga ee qofka muslimka ee loo baahan yahay inaynanu adkayno, xiwaarka albaabkiisana inaynu furro, adab alxiwaarna inaynu ku dhaqanno, qadaaya alidaarana inaynu daraasayno. Waa aragtidayda kooban waxyaabahan sidhi way soo dhadhoweyn karaan muranka ummadda sidii loo yarayn lahaa. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.
Aad baan uga mahad celinaynaa sheekha. Bismi illaah. Aad baan uga mahad celinaynaa sheekha muxaadaradiisaasi qayimka ah, annagoo jecel in aanu kasii faa'iidaysan doono in sha Allahu mustaqbalka iyo weliba muxaadaraadka dambe ee uu noo geli doono haddii Eebba idmo. Iminka waxaa inoo furan qeybtii su'aalaha oo runtii aad moodid su'aalo culculusi oo siyaabo badan oo kala duwan isugu soo dhacay inay ina hor yaallaan. Aan si isku dayna inaannu qayb ahaan wixii wakhtigu inoo masaabaxo aanu ka qaadanno. Su-aasha koobaad ee hadda aan hayaa ayaa waxay tahay: Sheekh, waxaa jirta in dood adag had iyo jeer ka dhacdo culimmada diinta, taas oo qoloba qolada kale ku tilmaanto inayan diinta aqoon u lahayn ama ka been sheegayaan. Maxaad u samayn weydeen xal dhexdhexaad ah oo dulqaad ummadda meel uga oo dulqaad ummadda meel ugu jeheeya haddaad tihiin culimmada diinta aqoonta badan u leh, taasoo lagama maarmaan ay tahay in midnimo taam ah lagu gaaro? Waxaan ku wareejinayaa sheekha su-aashaas jawaabteeda.
Ereyga sheekh malaa in badanna waan ka dagaalamay, welina waa soo wadaan. Culammada aad sheegaysaana anigu kama mid yihiin, ee waxaan ka mid ahay uun dadka waxay qoraan wax ka akhrista. Culammada waxay qorto, weliba kuwa xataa wax ka bartee u ardayeeyeyna maan ahayn, ee dadka waxay qoraan wax ka akhrista uun baan ka mid ahaa. Laakiin xabada fiicnaan lahaydee inay dhacdo in dadka muslimiintii ay xiwaarkaa furaan oo is arkaan. Waxaanan u malayn un duruuftu wax badan inay qasbi doonto. Midna iska ogsoonow, kolley wax waa jiraan intay doonaan ba ha leekaadaane, ama munaadara ha lagu sheego ama xiwaar ha lagu sheego ama sidii la doona ha loo dhige. Waxyaabaha qaarkoodna waxaa badanba dad badan aan culamo ahayn oo isu dhigay baabkan oo iyana muranku ka qayb galay, iyo iyadoo la ogaaday maalan nimanka galbeedka aynu la deganay. Horta dunidu sida badan meel firaaqa ma aho, meel madhanoo aad haysato dee keligaa aad ku tafriiqsanayso, adigu aad beedkaaga ku dilaacsanaysa maaha, ee waa meel lagula wadaago, dee nin kalena raba inuu beedkiisa ku dilaacsado, adna aad rabto inaad beedkaaga ku dilaacsatid. Waxaa laga yaabaa kutayb yar ama masale yar oo nin caalima si ula muuqato uu qoray, ama se lagaba yaabo mid qarad leh inuu qoray, inaad aragto malaayiin laga soo daabacay oo infaaqa intaan leeg lagu bixiyey oo tuulo kasta la geeyey oo meel walba uu yaallo oo meel kasta ugu tagto, aan qiimo badan lahayn. Wadaad intaasoo lacag haystaana ma jiro, urur islaami intaasoo lacagoo waxaan ku daabacaana ma jira. Xagga ka yimaadeen? Waxaad garanaysaa inay jiraan aydi kale ama gacmo badan oo kale inay jiraan oo waxaan daabacaya ama badinaya ama caynkan. Waxaa kaloo la ogaaday alumma alislaamiya, saan idin soo tilmaamay taariikhdeedii, waxaa laga ogaaday inta ay mid tahay ee manhajkaa saxiixa ay mid ku tahay inaan cidina ka xoog badan karin, laakiin inta ay kala tagsan tahay inay tahay marka qudhee laga xoog badan karo. Wasaa'ilka ay reer galbeed maanta tatawuriyeen ee aadka ay u tatawuriyeen waxa weeyaan sidii fitna loo abuuri lahaa. Waa wasaa'il daraasaad ay ku bixiyeen, waxyaaba badan ay ku sameeyeen caynkan si loo suuni lahaa. Laakiin iyaga canaanan maayo, waayo inay dee tatawuriyaan way lahaayeen, inay waxaan saan u galaanna way lahaayeen. Laakiin naqsigu ama aan culamo nidhaana ama aan caamo nidhaana ama aan isku wada darre, waxba ayna kala saarsaarine, naqsigu xaggeennuunbuu jooga. Ee caamo iyo culamo iyo qaar kaleba waxay ahayd inaynu waxaan saynu isaga xijaabayno ama uga tatawurayno inaynu samayn karno. In culammadu xiwaar yeeshaanna aad bay u macaanaan lahayd, weliba fi ra'yi maalan inay majaamic waaweyn oo cilmiyo la tatawuriyo. Maalan qaar baa jira, laakiin waxaad mooddaa inay xuduud dayiqana yihiin, kuna salaysan yihiin inta badan dowladuhu waxyaabaha ra'yada ka yimaada ama masaa'isha caamka dadku had iyo goor isku wada waafaqsan yihiin. Maalan majmaca alfiqi liraabita alcaalam alislaami ama majmac buxuuth alislaamiya lilazhar ama majmaca waxay ahayd majaamic noocaasoo kale waaweyn oo xor ah inay yeelato ummadda muslimka ah. War qaraarka intaan la gaadhin waxaa ka horraysa daraasa. Majaamicdu waxay ahayd cala alaqal inay jiraan meelo daraaso samaysa oo markay daraasadu mutakaamil noqoto u bandhigta ciddii culamo ahayd ama qaraarka gaadhi lahayd. Laakiin xataa waxa weeyaan daraasa awaliya ciddii samayn lahayd baan weli la samaynin, ama majaamic intaa leeg baan weli la helin. Ma garan karo waxaan ku jawaabo, laakiin waa naqsi aan kula dareemayo un, wallahu aclam.
Mahadsanid. Su-aasha labaadii waxa ay tahay, waxa uu leeyahay weydiiyuhu, sidee loola dhaqmayaa koox ama fardi muhiim ah amaba jameeco haddii ay diiddo markaasi midnimada muslimiinta ee caamka ah? See ma jirtaa wax dawaabit ah oo xadadaysa qaabla dhaqanka kooxdaas ama jameecadaas ama fardiga muhiimkaaba? Falyatafadal mashkuuran.
Koox muslima oo caqiido saxiixa wadata oo midnimo diidaysa, ka mabda'iyan garan maayo anugu. Alfiraqi daalla hadday dee tahay waan garan karaa, laakiin hadday tahay koox caqiido saxiixa wadato muslima oo midnimo diidaysa, dee mabda'an caqiidada saxiixa ay sideetaa ku qasbaya waa inuu jiraa asbaab kaloo ay ku cilaysanayaan. Marka waxaan odhan lahaa waa inaynu daraasaadkii iyo xiwaarkii un bilowna.
Subul sixriyo aan tilmaamayo, aan leeyahay halkaa usha kaga dhufta markiiba waa la midoobaya, ma garanayo. Lakiin waxaan leeyahay waa inaynu bilownaa inaynu fahmi karno waxay u diidayaan, waa inaynu bilownaa inaynu heli karno ciddii qancin kari lahayd iyo cidday xiwaarka la geli kari lahaayeen. Intaasoo dhan haddii la waayo, maalan, kolliyo kollayba walaalnimada islaamigii waxay kugu faraysay oo dhan dee way kugu leeyihin. Hadday dee ahlu bidce iyo wax la mid ayiinoo bidcaad faafinayeen, waxaasina dee wixii ay lahaayeen alhijra can almubtadica waxa ay lahayd baa lagula dhaqmaya kow, iyadoo laakiin inta badan aad u celinayso cid ahlu cilmiya. Waayo hijrada lafteeda, yaquul Ibnu Cuthaymiin maalan markuu ka warramayo masaladaas, wuxuu leeyahy waxay ku salaysantay, ama Ibnu Taymiya fii fataawihi waxay ku salaysantahay buu leeyahay, asalku waa in bidcoolaa laga hijrooda. Laakiin buu yidhi hadday hijradu bidcadu sii kordhinayso oo labada ay ka maslaxo badnaan lahayd in aad la tacaamuli kartid ama dadkan aad cid ka soo reebi kartid ama aad caynkan yeeli kartid, waxaa roon buu leeyahay in caynkan loo sameeyo. Sidaa daraaddeed waxaan uga jeedaa un xataa markaay noqoto inaad gaadho xadkaa inaad ka hijrooto, inaad go'aanka adigu iska gaadhine, bacda daraasa dadka ahlu cilmiga ee waxaan kuu fatwoon kara inaad u geyso, iyagu ay kuu fatwoodaan, calaa fatwaahum inaad markaasi ku hijrooto. Wallahu aclam.